Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Dusuri Channel. Video waxaan rabaa inaan kugu tuso sida looga bedelo backgroundga video aad duubtay adigoo isticmaalaya applicationka loo yaqaano CapCut. Marka video aad duubto, waxaa laga yaabaa inuu background kaa xumaado. Marka background qurux badan oo aad ama la soo degtay ama aad adu lahayd si aad u saarataan isla eegeynaa. CapCut baad soo furan. CapCut hadduuna kugu jirin, dabcan waxaad ka helaysaa Play Store-ka ama App Store-ka. Okay, new project baan leenahay. Markaan saa soo furno kadib, new project markaan idhaahno, waxaad soo gashanaysaa backgroundiga rabtay inaad bedesho. Hadda kan aan ku eegeynaa. Kadibna markuu background sida inoogu soo galo, waxaan leenahay overlay baan ka dooranaynaa. Kadibna add overlay baan dhahaynaa. Kadibna waxaan soo gashanaynaa videogii aan rabnay inaan ku bedelo, inaan yacni isticmaalo. Kadibna markuu videoga saa kugu soo galo, saanuu noqonayaa. Waxaad la ekeysiinaysaa backgroundigaad la ekeysiin, backgroundigaad la ekeysiin. Kadibna markaad backgroundiga la ekeysiiso, select baad dhihi videogii hoose ee overlayga ahaa eed rabtay inaad backgroundiga ka bedesho. Kadibna halkan waxaad ka tegeysaa halkaa remove PNG ku qoran tahay. Kadibna auto removal baad dhihi. Kadibna automatic waad aragtaa uu ka baxay. Hadda haddaan shidno, sidaas ayuu usoo shidnayaa oo wuu ka baxay backgroundigu, isbedelay.